Qof iyo muslimkaahi, bisha Ramadaan hadday kuu soo gashay, lix qodob ilaasho. Lix qodob baan kuu tirinayaa. Lixdaa qodob bisha Ramadaan ilaasho. Qodobka koowaad, asiyaam, waa soon. Waa inaad soontid oo soonkaaga ilaashatid oo afarta adin iyo ilkaha isugu geysid, soonkaaga xafidatid, wixii dayaca ka ilaalisid, Ilaahay dartii soonkaaga ka noqoto. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka Ramadaan sooma rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay inuu arrinkan iyo ruknikani waajib ku yahay, Ilaahayna ajar kaga raadinaya haraadka iyo gaajada iyo soonka iyo afkiisa xidhan, ajar Ilaahay kaga raba, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam.